Warkii ma ku soo gaadhay? Waxa aan daraasad ku sameeyey dadka Soomaaliyeed ee wax daawada. Soomaalidu baryahan dambe qofkooda wanaagsan ee borogaraamada wanaagsan soo geliya ee waxa bulshada waxtar kale soo geliya ma daawadaan mana taageeraan, laakiin qof caytamaya hadday arkaan way taageeraan oo way u sheergareeyaan. Qof qabiilo caayaya ama isku diraya hadday arkaan way taageeraan oo way u sheergareeyaan oo like bay siiyaan. Qof madax caayaya haddii ay arkaan way u sheergareeyaan oo way u like gareeyaan oo qoraal bay ka bixiyaan. Marka waxaan isweydiiyey, dadkaygii maxaa ku dhacay? Waayo waan u fiirsaday xaqiiqada dhabta oo daraasad baan ku sameeyey. Waxaan idhi, bal halkay salaadu iska qaban la'dahay Sahrooy, bal fiiri dadkaagani meeshay u jahaysan yihiin ay u socdaan. Waxaad arkaysaan culimo ama shiikh maxaa daraynaya oo ummaddiisii wacdi gelinaya oo laba qof daawanayso. Waxaad arkaysaa qof xubinka taranka ka sheekeynaya ee ragga iyo dumarka, kumanaan qof oo Soomaaliyeedna ay daawanayaan. Waxaad arkaysaa gabdho Soomaaliyeed oo marwooyina iyo rag Soomaaliyeed oo mudanayaalahoo wax wanaagsan bulshadooda u soo gudbiya oo sharaf leh oon cidiba daawanaynin, cidina kor u qaadaynin. Waa mucjiso walaalayaal. Bal arrinkaa ha la eego oo kafadda ha la saaro oo dadka bulshada waxa wanaagsan u hayana dad yahow taageera oo wanaagga ha loo soo noqdo. Walaalayaal, wanaagga ha la faafiyo, xumaantana ha la reebo. Waa arrin aan baryahan dhan aan fiirinayay oon isiri bal hadda marbaa eeg aad kafadda wixii saaraysaa ma ogtahay, halkay bulshadu u badataad eegaysaa ma ogtahay. Markaa halkan waxaan kusoo gudbiyaa wax bili-aadanka u wanaagsan oo Soomaalida u wanaagsan oo wacdigelina baan xaggan kusoo gudbiyaa. Somaydaan garanin. Midda kale, waxaad arkaysaa dad dhinaca TikTokan marmar ka galaa, ma ogtahay, isagana live ka galaa. Waxaad arkaysaa dad livekayga intay soo qabsadaanba waxay igu odhanayaan waan ku taageernaa, amba dhinaca Facebooka waxay iga soo qorayaan waan ku taageernaa, laakiin weligood iyo allahood follow ima siinayaan. Haddii qofka aad haddaad i taageerto maxay.